Waa tahay, waxaad soo daawateen ciidanka Guulane oo iyagu markaasi ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe oo markaasi iyagu dhoolatus soo bandhigay, iyagoona markaasi ku maray bartamaha iyo sidoo kaleeto xaafado kala gedisan ee ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Waxaa kaloo aad daawateen, daawadayaal, boqolaal qof oo markaasi ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka uu ka taliyo dowlad goboleedka gobolada dhexe si ay markaasi uga qayb qaataan iyagu munaasabadii lagu sagootinayay bisha Mawliid ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Waxaa kaloo munaasabada kasoo qayb galay wufuud ee markaasi iyagu ka tirsan dowlad goboleedka gobolada dhexe oo uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Iminka waxaan jeclahay inaan ku duwo khudbadii uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu yidhi Sheekh Shaakir.
Waxaan leenahay marxaban yaa rasuul Allah, marxaban yaa xabiib Allah, marxaban yaa khayra khalqillah. Waxaan leenahay soo dhowaaw. Waxay ahayd dhalasho ka beddeshay caalamka wixii uu ku sugnaa markaas, caalam nuura u beddeshay, caalam nicmaa u beddeshay, caalamka ku soo kordhiday wax la yaab leh ee taqayuraad ah ama isbeddel ah, dhalasho ku soo kordhida ayay ahayd. Waxay ahayd dhalashadii axad u dhasho midii ugu qaalisaneed bay ahayd. Waxaan leenaha maanta waxaad muujideen haddii aad tihiin shacabkii gobollada dhexe rabitaanka iyo jacaylka rasuulka aad jeceshiin ayaad muujideen. Waa laydinkaga horreeyo, dad baa u hiloobay, hawl badanna qabtay, maxabbadanna na soo gaarsiiyey oo maanta aan aad iyo aad u dareemayno kulankan isu yimid rijaala wa nisaa, rag iyo gabdhaba, ay ku muujiyeen nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxayna xusuusinayaan Ilaahay rasuulkiisa nuurkiisii bayna xusuusinayaan. Waxaan difaacaynaa diinteenna islaamka, waxaan difaacaynaa rasuulkeenna inala soo marsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku faraxsannaho maanta u damaashaadaynaa dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qaadanaynaa amarkii Ilaahay uu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay baa faraxan ugu amray, aan ku faraxsannahay maanta aayaddaas. Amar ilaahiyo weeye. Ilaahay nicmada uuna siiyey ee islaamnimada iyo iimaanka ah, nabigeenna uu noo soo marsiiyey, inaan ku faraxno waa amar ilaahiya. Fartoomidaan fartoomaynaa maanta isugu nimid, shukri raxmaddaasaan ku shukrinaynaa maanta isugu nimid, mawlaheenna ayaan ku xamdinaqaynaa oo alxamdu lilaahi baan leenahay. Waxaan difaacaynaa sidii asxaabtu u difaaceen Ilaahay rasuulkiisa ayaan difaacaynaa. Waxaan ku difaacaynaa barista aan dadka barayno, carruurta qalbigooda aan ku tirayno maalintan inay maalin weyn tahay.
Bisha Rabiicul Awal inay tahay bil weyn ee bilihii ka qiimo badan, maalinta rasuulka la dhalay inay tahay.